Xaggoodii buu cararay. Anna waxaan is idhi markaa dayaali baddu kula tegine. Waxaa laga yaabaa inaan ka dambeeyo waxooga yar, waa laga yaabaa inaan sanadka dhammaysto. Runtii calool xanuun badan bay igu abuurtay arrinta Suldaan iyo annaga. Saddex iyo afar goor malaa in ka badan baan celiyey mooshinka laga soo ogay. Horta runtii waxaan idiin sheegaya, marka hore annagu waxaanu nahay gole, idinku waxaad doorataan xildhibaano, xildhibaanadiina waxay doortaan maayarkii maayar ku-xigeenka. Sidaa markaynu fahamsannahay, full power waxaa le xildhibaanada oo marbaa qofka ay doonaan inay beddelaan sida ay majority yahay ku beddela. Waxaan isku daynay arrintaa inaan celiyo. Haddaan ahay maayarkii, in badan waan ku talagalay inaan celiyo oo ilaa meelo badan aan u socday. Markii dambe kuwii aniga keliya ku socday oo iyaga guruuba ayuu suldaanna dee isyidhi malaha ila baasha runta laga sheegayaa, ayuu isiri malaha kale ka dhow yaho. Ninka idhaa qofkii burka ka daaya xooluhu xaggooda u yacaane, xaggoodii buu cararay. Anna waxaan is idhi markaa dayaali baddu kula tegine. Runtiina majority-gu xagganay joogeen, lafahaygii baan u baqay. Intaas waa kaftan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa qadarta Ilaahay meel walba taallaa, cid waxba kama bedeli karto. Maantay ku ekayd. Anigu waxaa laga yaabaa inaan ka dambeeyo waxooga yar, waa laga yaabaa inaan sanadka dhammaysto. Walaalkay oo aan soo sheegay saaxiib nahay oo aan markhaati furayo waxqabadkaa badan inuu igala qayb lahaa initiative-ka ama ra'yiga wanaagsan iyo khiyaarnimadaas, waana ka mahadnaqayaa, waana markhaati furayaa. Mar horena TV-yada baan ka sheegay oo waxaan qiray inuu ninkaasi nin fiican yahay. Iminkana afaan ku maaga iguma yaallo, wuxuun baan leeyahay markii dambe kole waxbay naga yaxyaxay oo waxbaa naga fafakaday. Waan se oday baan ahaa, waan soo celinaya insha Allah. Hadday xildhibaanada noqoto iyo hadday baa ku-xigeenkiina noqoto, labadaba nin expert baan ku ahay sida golaha loo mideeyo ee la isugu soo celiyo, oo mar horeba gurub baanu ahayn annagoo meel walba dhaqaaqnay oo wanaagsan. Waadana shaydaanka na soo dhex galay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baan leenahay. Inta hadday waxaan ku talagelaynaa inaan magaalada ka shaqayno, horeysa iyo dambaysana waxaa naga go'an Burco inaan wax iskula qaqabana mooyaane inaanan hagardaamayn. Runtii culays badan buu macaaqilkii sheegay oo laba oday iska daba mareen oo Burco haysta. Waxaanu ku dagaalami doonaa annagoo wada jira inaanu arrintaa samata bixinno, oo intii iminka aanu joognay fulintaan iyo Suldaan ama haddana maynaan gelin, laakiin waxaan ku talagelinaa maadii hore oo caqabad badan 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 lagu haysta inaanu ciddii aanu la ceersan karraba la ceersanno sidii berigii hore baanu yeeli jiray. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay walaalkay Suldaan waan family friend nahay. Ilaahay ma taqaannaa sidaa wanaagsan usoo shaqaysaa kaa abaalmariyo, wixii aad maaragtay ka gaabisayna ha kala dhaafo. Khaalidna waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaas. Waa xil culus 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 weeye. Qofku markuu meesha fadhiisto ayuu garanayaa, weliba way sii kala culus yihiin. Marka qofku maayar noqdo fahmi karaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay xildhibaanada waa naloo soo doortay meesha, waqtiga badan inooma hadhin. Dee sidii aynu uga bixi lahayn caqabaadkeena haysta oo aynu Burcana uga saari lahayn ayaana laga rabaa. Walaalkay Suldaan waxaan leeyahay ninka laga Ramaax ilaa minidkii u dambeysay aan joojinu lahaa. Marka waa laga yaabaa inay shaydaanka idin dhex galeen. Isagana waxaan leenahay sidaa uu sheegaya Jaamac, waa idin dhex gelayna, waa dhamaynayna insha Allah. Ma kala maarmayno, nin shaqaynaya weeye. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya intiina nagala soo qayb gashay, waana mahadsantiin.
Jasaakum Allahu khayr.